Lang mas'uul ah oo anta xilka haay jari iyo darha saraakiishu eed muhiim ah iyo shabaab dileen. Shabaabkii yoogi balle anu dilnay haleeyna qoraal kasti ha qoreen meela dhan la teegin dadkana ogin. Lang oo dhirfan yama eray lang dhalinyare oo arday oo tirhub lang odaya dhalinyarnaadan hayn. Wali shabaabki dili ani dili dhahaley uni dilin yaliin ha. Wala la yaabo oo lagu xishoodo waay. Goolka xisbigaynan dhalinaa xisbi kale aydiin dhalinay. Ha hay taasina lagaadanaana fade. Marka dadka hata qaldano oo yoon aragtay niman siyaasiin antay beenan sheegan maskaxdii oo ka dheelan dhalinyarodeena wala iska dayaane ani oonan caqli eliin ya iska dayaan waan ka dadaala doon. Haddii is hato xukunka alxamdulilah hata Koonfur Galbeed oo ka guulaysanay wali rajeeyane ani oo koonfurta shileedian haane yani Soomaaliya intii dhan xisbi ka guulaysada rajeeyaan shacab weynaha iyadoo aragaayaan wali aaminsana wal qobadka xisbigan iyo dadka xisbigan wada guulo iyo dalkaan hooyeen dadkaan hooyeen ani doorada doonaan meel kasto xisbiga sada ka guulaysad iyo rajeeyaan. Xisbiga cadaalad iyo wadajirka yaa ku saareen saasa lamaada xisb ya ka madooben una horeyba dad saaxiiba isdhaarsaday Ilaahay dartiis iyo ini dalka una badbaadin iska dhaarsani hatana markaas hal xisbigaas ka nagin markan taariikhda xisbiga hamari horta saaso xisbiga marka xisbe oo tawfiiqaba waay oo makhiyaananka jarna daacadnimo laka aasaasay dad qarannimada iyo dowladnimada ku gohontaana kamadoowen oo guulisaas laka deeriyo lan kasto ha ka shaqeeyin runtii maha nagaana waana geeka wal ka faa'idi Soomaaliya ka faa'idi gaar ahaan dadka xisbiga nasiibin hel inyaa gala yaa ka faa'idi. Marka una dadkaas oo guulas deeriyanin Ilaahay ka shukriyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wali baliya la in shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii. Haddii ise maaragtay isan in shukridan nicmadan isan siin siin ziyaadiye le Ilaahay. Waliba waa Ilaahay ininka shukrina waayo nabaduna helneen muwaafaqaduna helneen walaadan walayaalyaarka kooy mae yani dadaalaka kooyti Ilaahay ininka waafajiyay watan. Marka saas daraadiya wal guulaysidi may kale in iska hambalyeynana yani una oo xisbiga iska ah xisbul xaakimka rungu xisbul xaakimka xisbigaas xukunka ay haddii guulaysado haddii maaragtay ko mucaarad hay guulaysadona haddii usii xisbi xaakim nagade marka dambe. Marka xisbiga marka macanishay ma ee una ay liin fahamnay geeka shaqadoo ka weydiisidoo hay ka helo hay higaas in xisbiga dan walmiinka fadhiyi macanisha ay liin fahamnay xisbigan wali fadaane xisbal xisba nagadow mustaqbalka Soomaaliya ku taliyaw. Haddii is hato xukunka alxamdulilah hata Koonfur Galbeed oo ka guulaysanay wali rajeeyane ini oo koonfurta shileedian haane yani Soomaaliya intii dhan xisbi ka guulaysada rajeeyaan shacab weynaha iyadoo aragaayaan wali aaminsana wal qobadka xisbigan iyo dadka xisbigan wada guulo iyo dalkaan hooyeen dadkaan hooyeen ani doorada doonaan meel kasto xisbiga sada ka guulaysad iyo rajeeyaan. Haddii Ilaahay guulas imbiyoona Soomaaliya wali baad aaminsanaa tallaabooyinka hata la qaadiya daliilan ah usoo aragtay cadaawad badan iyo argagixiso iyo balaayo iyo dad badan oo guulo Soomaaliya jeelayna niila harbiyaayaan guulaha ta bilaawday anoo aragaw wali rajeeyana ini yani dalka kulligay ka guulaysada doono xisbiga saasa rajeeyana. Haddii oo aragtay Ilaahay niimakan iyo taaseloona Soomaaliya markaas may baahan hooyday guul iyo horumar yaa Ilaahay waafajiyay saasa aaminsana. Marka walaalayaal, horey aa liin sheegay xisbiga shuruuc waa leeyihin shuruucdiis dadka mayba ciidanka faraxsana dad aqoon-yahano eh yaa aan badan yihiin dadka xisbiga maaragtay xisbiga baarlamaanka galay geekanta fadhiyay xisbiga shuruucdiis hal akhriyo. Markaas may hakiin bahaase xisbiga macniga isu leeyahay ujeedooyinkii hadafka lagu leeyay yaa hakiin bahaas. Taas marka may faa'iideeyase qof kasta may ixtiraamay hay'addu iska tirsanyi macniga iyo yacni faa'iidada yeelata ya fahmay. Marka walaalayaal, guule xaqiiqdii Ilaahayna si ay guulaysanin laakiin may lafadee inaynu guulaysanin inaynu fahansanaana waayo dadka may wareeriyey aramoogii lahamari oo haay yani xildhibaan lankastaba stateka madaxweynaha roog iyo odayaalka qoraayeen hoob liska darsama madan aragtay lambasid inis fahma kudla kudla nagadaay laakiin musharaxa ena aragtay baarlamaanka habad habadan shooriyaw saas walku kuweydiisada waa iska hirin jaran unageeka shuruud iska hiraan iska hiraasoo leni un waan xisbigii guulaysanyanin macaanisha managada korta qof xisbigii ku tirsan hadday qofko ka fasaraay arday banooni runtiis waay haddii oo lama tiim banooni dheelayaan haddii anba goolhayagii ka mase koo kale ciyaartoytan ka faylahay gasuruma goolkii qofka kale dalaqsii goolkaas walkoo geliy waan adla isku dhaliidi Taasoo badan nagata aqla dori nagadaas, walaalayaal, bay nagadaas inay la xisaabtan ad goolin isku dhalin, xisbo kale gool noo dhaliyi kormale una isku dhalinay goolka dhaxdeen. Marka taasna weliba ku tabaabushaysada doonnaan Ilaahay haddii er may kale ka guulaysaneena yeedo aragaayan xisbiga JSP iyo mas'uuliyiinta aasaastay iyo horumarkuusa deerohay mase horeyba dadka wada dalkan deersiyeen Soomaali badan oo xisbiyad kalahaa iyo niilamadoowi geekata un nashara qabnan bareen waliba rajeene isbaxaysiga nashara doon haddii Ilaahay bariyeyn dadkaasna waliba iska dhaarsanay inayna xal musharax un isla weeldan yaa ka talini iyoona aragtay garab surma doonaan on oo sharci ahaan sidiisba xisbiga madoobuus 50 plus 1 un hata 50 plus 1 meh 50 plus 53 ya ka guulaysan yatan un oo maaragtay saas ee dhisada korn wal kasta yacni midnimada Soomaaliyeed haska jiidowsho tixgelintiyo dadkaas xisbanimada aqbali dadba xisbnimada diidan xisbani lanagado saas deer uno ka saas daraadee uno ka tixgeliyaan ya mayba aqbalna inin lamadoowan walaaladen waana kama hadiyaan waan runtii eediyada nin sharafen dadkaasna tixgelintiiga sii doonna waana barrina shara la weelada doon haddii Ilaahay er maaragtay yoona barriyay mayba jeelna ini kulun la weeldana yani iyo tiim ila socda. Taasna walaalayaal waliba ningata haddii Ilaahay er guule oo madda horooba deernen sii dhammaystirsho iyo sii adkeentiya iyo yani waxyaalaha maaragtay yani muujiyaw si una Soomaali isku ururintii ay madnimadii una jeelna iyo daliilingata taasna. Taas saas haddii Ilaahay er markin hoolo nin yaala ma yahin waayo. Un hata wali ku fikirna nin baahanya guule Ilaahay nasii farsamada yaro technication mara doonnan wali ha hormareey horta xildhibaano koo hata xildhibaanada dooran yalere madi la dhaariyoon xildhibaanka caadiga markaasa eta marka xildhibaanadii dhaartiyo sida lanin sheegay sabto waleer haddii xildhibaanada la dhaariyey xildhibaannimadii rasmee la deeri kubacda baarlamaanka isla soo bilaawe guddoonshii doorade yacni wali lin diyaar garoobay doorashadii madaxweyne jidadkaas yaa la mara doona. Marka waliba lin baahanya maadaama xisbigii guulaysadii unanin wal kasta oo maaragtay tallaabo la qaado yacni wali fursadan haysanaana xisbiga JSP talaadiya meelo ku go'aas inay sahaada wali ogdiina markoo amal doorashada ma jirta lama xisb walna iska darsaneeb tallaabo liin qaado kor saas ma ewna taas guule Ilaahayna sii xisbi dareero kor yacni dowladdiis dhisado kor oo maaragtay wasiiradiis kulli suursado kor ani dadka ixtiraamno dadka walaaladeen hanibiiri walsiinan sharafteen iyo karaamadeen dadnimadeen ka diiranan laakiin waajibmani ah. Marka saas horta la ogaadana liin baahan aragtay oo xisbigan walkas iskafayi. Marka taas marka may baa aragtay ana marnamaad lahaa goolka una isku dhalinay marnamadaas naga goolka xisbiga dhalinay xisbi kale ay dhalinay ha hay taas inay tagaadana aan fade. Marka kabacdi walinaya leh dalka dhibaato oo lanin baahnayne toona argagixisada nihayd doona tad walaaleen taleed ku halaawtiyoon duruufiga wadaanga jar walaagas kula jamalini ku baahanyaa sa aqliyaysan walay cadowga oo argagixisada markii hore ba unu isugu wanaag ma dhintaalna sidii hortay kala tacaamulaan ay kala tacaamulaan dadka hata qaldano oo yoon aragtay niman siyaasiyiin intay beenan sheegan maskaxdii oo ka dheelan dhalinyaroodena wala iska dayaane ani onan aqli eliin ya iska dayaan waan ka dadaala doon may eed iyo eedan la yaabay siyaasadda marka hataa say meelun hagajiyas haddii aadan ku fiirsana walka ceebowe lan mas'uul ah oo anta xilka haay jari ya daraha saraakiishu eed muhiim ah iyo shabaab dileen shabaabkii yoogi balle anu dilnay haleeyna qoraal kasti ha qoreen meela dhan la teegin dadka la ogin lan oo dhirfan yama eray lan dhalinyare oo arday oo tinrub lan qodaya dhalinyarnaadan hayn wali shabaabki dili ani dili dhahaley uni dilin yaliin ha wala la yaaba oo lagu xishoodo way. Marka dadko saas noonagdin oo tanoo ka jaran iyo nafte wala un xalshal nin ku baahan yahay haddii Ilaahay er shal gorodo doogna lan kastow maslaxa iyo wanaag ogol yaa kala tacaamulaan wali ha ku heli dowladoob la dhismay waajibka aha shacabka ammaansha ini sugta waajib yeelato ay taas qofna balan ku hibaysada haddii aragtay walay kale saas nagadana eed iyo eed aan mahadsantiin. Ciid wanaagsan, guulada deeri hambalyo dhammaystirkana ninku baahanyi Ilaahay niitoosi guddoon wanaagsan, madaxweyne wanaagsan, xildhibaano iyo wasiir wanaagsan Ilaahayna waafajiy wal guulaysidii dhammaystirna guuleen. Aad iyo aad umahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.